Ololaha wacyigelinta gudniinka gabdhaha ee dugsiyada deegaanka Soomaalida ayaa maanta laga bilaabay magaalada Jigjiga. Waxaana ololahan soo qabanqaabiyey xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka iyo hay-adda ololaha warbaahinta ee Global Media Campaign. Waxaana kulan wadatashi iyo dood wadaag isugu jira lala qaatay ardayda dugsiga sare ee Sheekh Nuur Ciise. Ugu horeyntii waxaa kulankan ka hadlay Khadar Gaas Cawaale iyo Sheekh Cabdilaahi Faarax Makhluuq, waxaanay si guud dardaaran u siiyeen ardayda dugsiga sare ee Sheekh Nuur Ciise.
Su-aasha meesha taalle waxay ahayd, baan malaynaya, waa maxay doorka ardaydu ay ku leeyihiin ciribtirka FGM-ka ama gudniinka fircooniga? Doorka ugu ballaadhan ay ardaydu ku leeyihiin wuxuu yahay inay ardaydu fariintan culus ay wax ka fahmaan, dhibaatooyinkiisa ay ogaadaan, ay la wadaagaan qoysaskooda, waalidadooda, jaarkooda, asxaabtooda iyo ardada kale ee aan fursad u helin inay ka soo qayb galaan barnaamijkan maanta. Waxaan kula talinayaa ardayda dugsigan inay aas-aasaan guddi anti FGM club ah, anti FGM club ah, ama guddi la dagaalama gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinkiisa ka wacyigeliya ardayda. Dugsiyada kalena inay kolley aasaasaan waan u tegaynaa, waana ku wacyigelinaynaa. Idiga inaad intaa aasaastaan, dhibaatada isgaadhsiisaan, dhexdiina iska wacyigelisaan ood ku celcelisaan, markaasay bulshada kalena ay fariintu gaadhi doontaa.
Waxaan ugu talagalnay markaa tiimkayagan isla soconaayey in aan wacyigelin ku sameyno iskuullada, ardayda, jaamacadaha, dugsiyada sare, maamooyinka iyo hooyooyinka inaan la hadalno. Maxaan kala hadlaynaa? Ciribtirka gudniinka fircooniga. In badan aada arkaysaan iyadoo meelo badan lagaga hadlayo, in badanna aada arkaysaan dadkii iyagoo laga yaabo inayna aada u qaadanayn. Xafiiska arrimaha islaamka iyo hay-addan oo iska kaashanaya, dadku maadaama muslimiin yihiin, bal diinta islaamka in laga maro oo la yidhaahdo waxaan diinta islaamka maxay ka qabtaa? Gabadhii lagu sameeyey inayna iyadu ilmaheeda ku samaynin, berri markay maamo noqoto inayna ku samaynin, iyadoo eegga gabadh ah oo gashaanti ah meeshay ku aragto inay diiddo, oy caqliyan iyo cilmiyanba u fahanto waxaan inuu qalad yahay. Saa Fircoon baaba loo tiiriyey, waaba reer Fircoonba. Fircoonna Ilaahay baa qur-aankiisa inooga sheekeeyey, soo sidaa ma aha?
Ugu dambeyntii waxaa fikiro kala duwan ka dhiibtay kulankan ardayda dugsiga sare ee Sheekh Nuur Ciise sida ay u arkaan wacyigelinta gudniinka fircooniga. Sidoo kalena waxay wacyigelin u diraan bulshada qiimaheeda kala duwan.
Dhibaatooyin aada u muhiima ayaa inaga soo gaadha FGM-ka, sababtoo ah gabdhaheena Soomaaliyeed kulley hooyadu say sheegtay walaasheen uma aha problem ay u geysanaysa gabadheeda, laakiin kulley dhowrsanaan ay leedahay gabadhu ha ay dhowrsanaato unbay kulley ugu sameynaysaa. Ha yeeshee haddana kulley diinteennu way xaaraantinimaysay gudniinka fircooniga inoogana yimiday sida la sheegayo Fircoon. Marka waxa aan leeyahay karey ahaan, ka fikir ahaan, anu waxaan aaminsanahay maanta kulley faa'iidada aadka u qaaliga ee aan qaadanay, insha Allah waxaan ku derdergelin karnaa ama aan ku hirgelin karnaa inaan waalidkeena u sheegno oon kala qayb qaadano oon ku nidhaahdo: "Hooyo macaan, kulley waxana uu xun yahay, saasuu ku xun yahay gudniinka fircooniguna, kulley waa problem, waa dhibaato hablaha loo geysanayo, waxa iyo waxaasuu ku xun yahay, intaasoo saameynana uu keensan karaa."
Kolley ani waxay la tahay gudniinka fircooniga xagga diiniyahan ma fiicna, caqliyan ma fiicna, caafimaadkana ma fiicna. Markaas keliya sababta lagaga hortagi karo waa in la helo wacyigelin, taasoo yani bulshada oo loo wax wacyigelina markii la helo, markaas baa yani gudniinka fircooniga laga hortagi karaa. Marka waxaa weeyaan ardayda maanta aad baan u faraxsanahay wacyigelintan ku saabsan, sababtoo ardayda waxaa laga yaaba wax wacyigelin oo ku saabsan gudniinka fircooniga inay helo. Markaas gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo geystaa tacaddi kala duwan, taasoo ku saabsan gudniinka fircooniga. Fikirkayga aniga aan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay in la helo wacyigelin, taasoo bulshada oo meelaha san oo kale lagu wacyigeliyo, oo yani maamooyinkuna ay usii gudbiyaan dad kale populationka, dhalinyartuna sidoo kale.
Waa Idriis Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.